Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. In sha Allah kitaabki waxaynu soo gaadhnay marfuucaat alasmaa. Marka halkaasaynu ka qaadaynaa. Marka hal su-aal baan rabaa inaynu weydiiyo: ficilka mudaaric cawaamisha ku camal fasha intaynu ku sheegnay? Marka hore si guud ahaan intee wey, intee caamil? Ya ma casharada maaha, xagga qaybta macnaha saddex, sax. Ee saddexdu maxay kala ahaayeen? Nawaasib, jawaasib, tajarudka macnawiga, caamilka macnawiga. Waa 19 marka, waa 18 caamil oo la taaban karo iyo hal caamil oo macnawiya. 19kaas ayaa ficilka mudaaric ku camal fala. Waxaynu soo gaadhnay marka marfuucaadkii. Baabu marfuucaati alasmaa. Hada kani baabun, hada kani baabu bayaani marfuucaati alasmaa. Wuxuu baab u yahay caddaynta la caddaynayo marfuucaati alasmaa. Wuxuu yidhi: almarfuucaatu, kuwa la rafciyay ee asmaadii, sabcatu, waa toddobo. Wahiya waxa weeye alfaacilu, faacilka, waalmafcuul, mafcuulka, alladii kaasoo lam yusama ee lam yudkar aan la sheegin, faaciluhu, faacilkiisa aan la sheegin, waalmubtadau, mubtadaha weeye, iyo wa khabaru, khabarkiisa, wasmu kaana. Asmaadii la rafcinaya waxaa ka mid a wasmu kaana, kaana isimkeeda, wa akhawaatihaa, wa ismu akhawaatihaa, kaana walaalaheeda isimkeeda, wa khabaru inna, inna khabarkeeda, iyo wa akhawaatihaa, wa khabaru akhawaatihaa, inna akhawaadkeeda oo shantii kale soo hadhaya waxa weeye khabarkooda isna ka mid a. Wataabicu, taabica ka mida, taabicaasoo lilmarfuuci, marfuuca u sugnaaday. Wa huwa taabicuna arbacatu ashyaa, afar shay weeye: annactu, waa nactiga, iyo walcadfu, cadafka, iyo waltawkiidu, tawkiidka, iyo walbadelu, bedelka. Marka intaas toddobadaa uu sheegay baa marfuucaat lasmaa. Baabu lfaacili. Alfaacilu, faacilkii, huwa oo faacilkii alismu, horta waa ism, almarfuuc oo la rafciyey, almadkuuru oo la sheegay, qablahu hortii, ficluhu, ficilkiisaa la sheegay. Aqsaamu lfaacili, faacilku intuu u qaybsamayo. Wa huwa calaa qismayni, waa laba qaybood: daahirin, mid waxa weeye muuqda, iyo wa mudmarin, mid damiira. Fadaahiru, ka daahirka haddaba, faacilka daahirkii, naxwa qowlika wey, hadalkaagaa tidhahda qaama zaydun, zayd baa istaagay. Wa yaquumu, waxaa istaagaya, zaydun, zayd baa istaagaya. Wa qaama, waxaa istaagaya, zaydaani, labadii zayd baa istaagaya. Wa yaquumu zaydaani, labadii zaydna way istaagayaan. Wa qaama zaydaani, labadii zayd baa istaagay. Wa yaquumu, waxaa istaagaya, zaydaani, labadii zayd. Wa qaama, waxaa istaagay, azayduuna, raggii badnaa ee maaratay ahaa, ragga ahaa, maaratay zaydintii badnaa. Wa yaquumu, waxaa istaagaya, azayduuna, jamcii raggaabaa istaagaya. Wa qaama arijaalu, waxaa istaagaya raggii badnaa. Wa yaquumu, waxaa istaagaya, alrijaalu, raggii iyaguna badnaa. Wa qaamad, waxaa istaagtay, hindu, gabadha Hinda la yidhaah. Wa taquumu, waxaa istaagaysa, hindu, gabadha la yidhaah Hinda. Waa maadi iyo mudaaric. Wa qaamat, waxaa istaagtay, alhindaani, waxaa istaagay labadii gabdhood ee Hinda la odhan jiray. Wa taquumu, waxaa istaagaya, alhindaani, labadii gabdhood ee la odhan jiray Hinda. Wa qaamad, waxaa istaagtay, alhindaatu, gabdhihii badnaa la odhan jiray hindooyinka. Wa taquumu, waxaa istaagaya, alhindaatu, gabdhaha badan ee hindooyinka. Wa qaamad, waxaa istaagtay, alhunuudu, gabdhihii badnaa ee hindooyinka ahaa. Wa taquumu, waxaa istaagaya, alhunuudu, gabdhihii badnaa iyaguna hindooyinka ahaa. Wa qaama, waxaa istaagay, akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Wa yaquumu, waxaa istaagaya, akhuuka. Wa qaama, waxaa istaagay, qulaami, addoonkaygii. Wa yaquumu, waa istaagaya, qulaamii, addoonkaygina waa istaagaya. Wamaa iyo alladii kii ashbaha shabahay daalika almadkuur, shaygaa la soo sheegay wixii shabahayna waa sidaa weeye. Marka darsigeenu oo sheekhu uu ka hadlaya waa marfuucaat alasmaa. Waxa ugu soo horeeya waa faacilka.
Sheekh wuxuu ka bilaabay faacilka liannahu aslu lmarfuucaat, asal isaga u ah. Uma yelihi almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, kadibna wuxuu ku xijsiiyey mafcuulu bihiga alladii lam yusama faaciluhu, ee lam yudkar aan la sheegin faaciluhu, faacilkiisaan la sheegin. Naa'ibulfaacilna waa la yidhahdaa. Wuxuu isaga ugu xujisiiyey markuu isagu booska faacil ka baxo, waxa sii dega booskiisa naa'ibulfaacilkaa dega. Walmubtadow, mubtadaha ka mida isaguna asmaada la rafciyo, wa khabaruhu iyo khabarkiisa. Wasmu kaana, isimka kaana isaguna waa marfuuc. Wa akhawaatihaada ku cadfan waxa weeye akhawaadkeedu marfuuc maahee, isimka akhawaadkeedaa marfuuca. Oo kaana zaydun qaa'iman, kaana zaydun, zayd waa isimkeedii, qaa'imanna waa khabarkeedii weeye. Marka wa akhawaatiha wa khabari akhawaatiha, maye, wa akhawaatiha wasmu akhawaatiha. Kaana waxa weeyaan walaalaheed isimkiisa ayaa wuxuu yahay isaguna ayaa marfuuca. Wa khabaru inna, inna khabarkeeda waa la rafciyaa oo waa marfuuc. Marka wa akhawaatihaa iyaguna marfuuc maahee, wa khabaru akhawaatihaa weeye. Inna akhawaadkeeda khabarkooda isna waa la rafciyaa. Wataabicu, taabicaasoo lilmarfuuci marfuuca u sugnaaday, wa huwa arbacatu ashyaa, waana afar shay: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadel. Marka marfuucaat fi lcarabiyati sabcatun, waa toddobo. Waa faacilka, almafcuul aladi lam yusama faaciluhu oo naayib faacilka ah, almubtada wa khabaruhu, waa mubtadaha iyo khabarkiisa, waa ismu kaana wa akhawaatiha. Wa yumkin an naquula almarfuucaatu 10, waxaana suurtagala inaan idhaahno marfuucaadku waa 10, oo ataabicii afarta aynu hal xaba iskaga soo qaadnay baa iyaguna waxaa ka soo boodaya afar ilaa lixdii hore 10 bay isku noqonayaan. Inaad tidhaahdo wa yumkin an naquula almarfuucaat 10, inaan 10 oonu tirino: alfaacil, almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, naa'ib alfaacil, almubtada wa khabaruhu. Waa labay kale, mubtaduna waa gooni, khabarkuna waa gooni. Ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, annactu waalcadfu waltawkiidu walbadel. Saasay 10 ku noqonayaan. Tobankaasina iyaguna waxa weeye marfuucaat alasmaa, ama sabca dheh ama toddoba dheh, labadaa taqsiimoodba waa kuu bannaan yihiin. Inaad tidhahdo waa sabco oo waxa weeyaan attaabic lilmarfuuci aad ka soo qaadda hal xabo, lixdii horena aad u geysto toddoba ka dhigto, iyo inaad waxa weeye afartan iyo lixda hore isku geyso 10 ka dhigto, labaduba waxa weye waa mid kuu bannaan. Inaynu tusaalayno oo tusaale ka wada bixinno wakhtigu waa inagu yar yahay, casharkuna od ogtiin 20 daqiiqa lagu soo cidhiidhiyey. Marka casharku u baahnaa in tusaalooyin badan laga bixiyo, shay masale kastaba tusaalaheeda la bixiyo. Haddii la yidhaha la bixiyana waqtigu aad buu u yaraanaya. Marka waxaan samaynaa waan soo kookoobaynaa sidaa, laakiin ay yihiin ha loo soo xifdiyo. Intaas sidaan u sheegnay ha loo soo diyaariyo. Baabulfaacili, faacilka maxaa la yidhahdaa? Baabulfaacil weeye. Alfaacilu, faacilku, huwa horta waa ism, faacilku waa ism almarfuucu, haddana waa rafcisan yahay. Almadkuuru waxaa la sheegay qablahu ficluhu, ficilkiisana hortii baa la sheegay. Marka isimka saddex shay wixii laga wuxuu sheekhu sheegay raximahullah, wadaca halaaa quyuud, wuxuu u dhigay saddex qayd amase halaatu shuruud ama saddex shardi buu u dhigay. Kow, faacil waa inuu horta isim ahaadaa, waxaa kaa baxay ficil iyo xaraf. Laba, waa inuu marfuuc yahay, waxaa kaa baxay majruur iyo waxyaalihii kale alxarfu. Laakiin waan arki doonaa isagoo xarfu jar isagoo uu galay oo la leeyahay laakiin waa zaa'id, oo meelo badan baynu arki doonaa. Marka waxa way si duuduubaan hadda usii ogow: waa inuu isim yahay, waa inuu marfuuc yahay. Labo, almadkuur qablahu ficluhu, waa in hadda hortiisa la sheegay ficilkiisii ku camalfalayay, caamilkiisa ku camalfalayay waa in la sheegaa. Marka faacil haddii lagu weydiiyo waa saddex shay weeye: waa inuu isim yahay, waa inuu rafcisan yahay, waa in hortiisana la sheegay ficilkiisii.
Kam yanqasim, intee buu u qaybsamaa faacilku? Faacilku waxaa loo qaybiyaa daahir iyo mudmar, mid bannaanka yaalla iyo mid qarsoon. Marka culimadu waxay dhahan sidan waa lagu soo dhowaynayaa mudmarka laftigiisu. De markaad tidhahdo darabtu, anaa garaacay, taa uu faacil weeye, taadan ku dhegan bannaankayna taallaa. Laakiin ninka mubtadi'a loogu soo dhowaynayaa mid muuqda iyo mid qarsoon. Marka saasaynu hadda usii qaadanaynaa. Wa huwa calaa qismayni, waa laba qaybood: daahirin calaa daahirin, mid daahira oo muuqda, iyo wa mudmarin, iyo mid damiira. Marka damiir iyo mudmar waa isku mid. Faaldaahiru marka haddaba ka muuqdaay, falfaacilu daahir, faacilka muuqdaay, naxwa qowlika, odhaahdaada way aad tidhahda qaama zaydun, zayd baa istaagay. Qaama waa ficil maadi mabniyu cala alfatxa, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Wayaquumu zaydun, wayaquumu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can innaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Oo caamilka ku camalfalaya ee ficilka mudaaric ku camalfala waxaan idhi waa caamil macnawiya litajarudi can innaasibi waljaazim weeye. Zaydun waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi liannahu ism mufrad munsarif. Wa qaama zaydaani, wa qaama zaydaani, wa qaama zaydaani. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Zaydaani waa marfuuc, waa faacil marfuuca wa calaamatu rafci alalif liannahu muhana, waa muhana wey, waxaa lagu rafcin jiray alif. Yaquumu zaydaani, yaquumu waa ficil mudaaric marfuuca litajarudi can innaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Azaydaani faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muhana. Qaama zayduuna, qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Azayduuna faacil weeye marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu jamcu dakar assaalim. Yaquumu zayduuna, yaquumu waa ficil mudaaric marfuuca litajarudi can innaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi alwaaw, وعلامة الرفع الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر السالم. يقوم الزيدون، يقوم وفعل مضارع مرفوعة لتجرد عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الزيدون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر السالم. قام الرجال، قام وفعل ماضي مبني على الفتح. الرجال وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة لأنه جمع تكسير منصرف. يقوم الرجال، يقوم فعل مضارع مرفوع لتجرد عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لأنه جمع تكسير منصرف. ما يقوم فعل مضارع وي. يقوم وفعل مضارع ومرفوع وعلامة رفعه الضمة. الرجال وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ويضنا لأنه جمع تكسير منصرف. قامت هند، قامت، قام وفعل ماضي مبني على الفتح وتاء لتأنيث. Taadana waxay ku tusaysaa faacilku inuu dhadig yahay. Hindu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dama, waa ism mufrad iyaduna. Taquumu hinda. Marka waxaa lagu barayaa marna isagoo maadi ah, marna isagoo mudaarica, qaabkii loo ciraabi lahaa. Taquumu hinda, taquumu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi litajarudi can innaasibi waljaab soma waayo. Hinduna waa faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad munsarifa. Qaamad way istaagtay alhindaani. Qaamat, qaama marka waa ficil maadi, attaaw lita'niif. Alhindaani waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alalif liannahu muhanan. Taquumu alhindaani, taquumu waa ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi addama. Alhindaani faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alalif liannahu muhanna. Qaamat alhindaatu, qaamat, qaama marka waa ficil maadi, ficlu maadin mabniyun cala alfatxi wa taaw lita'niith. Alhindaatu faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun, dama lagu rafciyey. Taquumu alhindaatu liannahu jamcu muanath asaalim. Taquumu alhindaatu, taquumu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can innaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi addama.
Alhidaad faacil marfuuc, calaamatu rafci adama. Qaamat, waxay istaagtay alhunuud. Qaamat, qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa taaw lita'niith. Alhunuud faacil marfuuc, calaamatu rafci adama, waayo waa jamcu taksiir weeye. Taquumu alhunuud, taquumu waxay istaagaysaa alhunuudu gabdhihii la odhan jiray hindooyinka. Taquumu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can innaasibi waljaazim, waayo caamil jasmiye iyo mid nasbiya midna ma gelin, marka waa rafcisan yahay. Caamilkaasina waxaan sheegnay inuu macnawi yahay, isagiyo mubtadaaba caamilka ku camalfalaa waa macnawi, inkastoo mubtadaha waxa weye aqwaal badan ay ku jiraan, haddana waxa weye macnawi weeye. Oo marka waxa weeye ina isagiyo mubtada iyo khabarka israfciyaan oo waxa weye taraafaca, madaahib badan baa kolley ku jira, laakiin hadda waxa weye kan caamilka rafciyaay waxa weeyaan waa macnawi. Marka alhunuud faacil marfuuc, calaamatu rafci adama. Qaama akhuuka, qaama ayaa isku dayaya. Qaama, haye, qaama ficil maadi, haye. Akhuuka haa faacil, haye, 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 sax,
لأنه من أسماء الخمسة.
Maa sha Allah. Ma sii wadi kartaa? Ma sii wadi kartaa? Haye.
أخوه waa mudaaf.
Akhuu waa mudaaf, kaafuna waa mudaaf ilayh. Axsanta. Marka qaama waa ficil maadi weeye, akhuuka waa faacil, akhuuna waa marfuuc, wuxuuna ku rafcisan yahay suu sheegay wowda weeye. Akhuu mudaaf, kaafkuna waa mudaaf ilayh. Marka mudaafku ilayh xukunkiisa waa jar wey, fii maxalli jar buu yaallaa, mudaaf ilayh wey. Yaquumu akhuuka, yaquumu waa ficil mudaaric oo marfuuca litajarudi can innaasibi waljaazim wa calaamatu rafci adama. Akhuuka faacil marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsa, waalkaafu damiirun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jar mudaafu ilayh. Qaama qulaami ayaa isku dayi karaa? Qaama ficil maadi, qulaami faacil marfuuc wa calaamatu rafci alyaa may, haye, damatun muqadaratun alif manaca min duhuuri alishtiqaal almaxal bixarakati almunaasaba. Marka waxa weeye qaama waxaa istaagay qulaami, addoonkaygaa istaagay. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, qulaami waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala almiim, manaca min duhuuriha alishtiqaal almaxal bixarakati almunaasaba liyaa almutakalim. Yaa almutakalimka waxay doonaysaa in miimka la kasriyo, waana faacilo, faacilkuna wuxuu doonaya in la rafciyo. Marka maxalkiibaa ishtiqaal uu ku dhacay oo mashquulay, xarakada yaada yaa mutakalimka ay u baahan tahay ayuu ku mashquulay. Marka waxaad leedahay qulaami faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala almiim. Miimkaa la rabay inuu godnaa somayn, qulaamu somayn, oo waxaad dhihi lahayd qaama yaquumu qulaamu, yaquumu qulaam ama qaama qulaamu somayn. Maadaama qulaami yaadaasina u baatay in la kasriyo miimtii, halkaasay ku qaran tahay, miimta dusheeday ku qadaran tahay. Manaca min duhuuriha waxaa diiday inay muuqato alishtiqaalu almaxalli, maxalkiibaa ku mashquulay bilxarakati almunaasaba, xaraka ku munaasiba liyaa lmutakalim, oo xarakadaasoo u sugnaatay yaada mutakalimkaa. Yaquumu qulaamiina waa la mid, waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi dama muqadara cala almiim, manaca min duhuuriha alishtiqaalu almaxal bixarakati almunaasaba liyaa lmutakalim. Waxaa jira marka waxaynu soo sheegaynaa taa u ta'niif la geliyo ficilka. Marka almu'anath waxaa loo qaybiya alxaqiiqi iyo almajaazi. Marka culimmadu waxay ku tacriifiyaan almu'anath alxaqiiqiy maa yalid aw yabiid, maa yalidu aw yabiid, macnaha waxa weeye wixii dhala sida dumarka oo kale, aw yabiidu ama sida shimbirahoo kale wixii ukun ukumeeya. Shayga dhala oo sida bilaadanka iyo xoolaha ah, ama waxa ukumeeya sida shimbiraha iyo wixii la mid ah. Almu'anath almajaaziisna waxa la maa yadullu calaa mu'anath, waa mid ku tusa dhadig, laa yalid walaa yabiid, mana dhalo mana ukumeeyo. Oo sida markaa taa mithaal asiyaara waa dhadig, mirwaxa, sabuura, shams, kuraasa, waxaasoo dhan waa waxa weye mu'anath, laakiin laa talid walaa tabiid, mana dhasho waxa weye mana ukumayso. Marka xukun bay leedahay, axkaam bay leedahay. Markuu faacilku yahay ismi daahira xaqiiqu ta'niif mutasilan bificlihi, In markaa ta'dii ay waajib noqonayso in la dhadigeeyo ay waajib noqonayso. Marka maadaama ay nagu dheeraanayso ama marka kitaabka inoo dhammaado sharxiisa, ama waxaynu ka dhigan doonaa insha Allah, ama wixii ka dambeeya halkaasay inoo joogaysaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.